Waddankii abaar xun ayaa ka dhacday. Dadkii Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaana hallis ayay wajahayaan. Abaarta iyo oonka Allaha naga dulqaado. Dadkii Soomaaliyeed siday isku xasdaayeen oo isku laynaayeen ayaa abaar lagu imtixaamay. Meel dhiig lagu daadiyey miyaa naxariis laga filayaa? Abaarta annaga ayaa gacanteenna ku raasannay oo kasbannay, maxaa yeelay waddadii Alle ayaan baal marnay. Wax walba oo xunna ee dadkeennu waa isku sameeyeen. Dad aanu qabiil isku laynaya oo musuq wax ku raadinaya siday roob iyo barwaaqo ku heli karaan. Waxaan raxmadda Alle ku heli karnaa inaan iscafinno oo dhibka iska dayno. Isku naxariista si Alle idinkugu naxariisto, Soomaaliyey. Roobdoota iyo Alle barigana ha la badiyo. Inaan iscaafinno oo dhibka iska dayno. Isku naxariista si Alle idinkugu naxariisto, Soomaaliyey. Roobdoota iyo Alle barigana ha la badiyo. Xoolihii abaar ayaa dhammaysay, dadkiina hallis ayay ku jiraan. Waa inaa masaajidka tagaa oo culimmada weydiiya halkana laka haysto.
Sheekh, abaarta maxaa sababa?
Sakadda oo la bixin waayo, miisaanka ama beegga oo la nusqaamiyo, ama waxyaabaha dadka laga iibinayo oo khiyaano lagu sameeyo.
Waan gartay.
Sidoo kale macsida iyo munkarka oo bata waxay sababaan abaar iyo oon. In Alle laga baqo.